Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kormeeray cisbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ay ku jiraan bukaano ka tirsan ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeerkiisa shaqo ee maanta uu ku tegay cisbitaalka xoogga ee degmada Hodan ayuu ugu kurgalay xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira isbitaalkaas iyo qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay. Madaxweynaha oo si dhab ah u dirsay xaaladda caafimaad xubno ka tirsan ciidanka qalabka sida oo lagu daweynayo cisbitaalka ayuu madaxweynuhu Ilaahay ugu bariyay inuu caafimaad buuxa siiyo. Hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha caafimaadka ee ka howlgashay cisbitaalkaas oo madaxweynaha la kulmay ayuu kaga dhagaystay warbixinta baahida cisbitaalka ka jirta iyo qeybaha ka shaqeeya, iyadoo madaxweynaha ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu muujiyey howlwadeenada caafimaadka cisbitaalka xoogga sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay in cisbitaalka xoogga uu noqdo mid awood u leh bixinta adeegii caafimaad ee ay ciidamadu ka heli jireen. Qaar ka mid a bukaanada ku jira cisbitaalka xoogga oo badankood ah askar ay wax ku noqdeen dagaaladii ay la galeen xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha ugu yimid.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid oo iima xataa hadduun waxaysiini macnaha kalsooniyu noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyeyna maanta waxa waaye kheyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana ii og yahay, haddaan noolahana og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha maanta ii yimaado. Alliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. Ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya ii muujiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horaantii toddobaadkan si rasmi ah u degay wasaaradda gaashaandhigga oo hore ugu lahaa xafiiska arrimaha ciidanka qalabka sida ayaa bilihii ugu dambeeyay waxa uu kormeerayay xarumaha hay-adaha amniga, kuwaas oo la qaadanayay kulamo kala duwan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Bulsha TV.